Adeega bulshada oo gaadiid bajaaja ugu deeqday MCH-yada Muqdisho. Munaasabad xarigga looga jaraya dayactir dhowaan ku socda degmada Hodan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay kulan ka dhacay jaamacadda Admas. Xisbiga Wadani oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Munaasabado lagu xusaya dhalashada nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee oo ka kala dhacday deegaano ku yaala Soomaaliya. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale wararka iyaga ku maqli doontaan xubinteenii Britain iyo Kigof. Dhammaan qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxaad daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan Royal TV stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Fuad Xaaji Cabduule ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Iyadoo xilliyadii ugu dambeeyay ay jireen dayactir lagu sameynayo xarumaha degmooyinka magaalada Muqdisho, ayaa maanta degmada Hodan waxaa xarigga laga jaray dayactir dhowaan socday. Waxaana markaasi munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya. Waxaana markaasi dayactirkani uu socdaba xilliyadii ugu dambeeyay noqonayaan kuwo guud ahaan laga waday gobolka Banaadir. Waryaheena magaalada Muqdisho Aways Maxamuud Jilicow ayaa warbixintan inooga soo diray.
Waxay ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dadweyne fara badan, fanaaniinta Waaberi iyo hobolada Baambeyda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay xafiisyada degmada Hodan oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, waxaana xarig kaga jaray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Mudane Cali Axmed Guure. Mudane Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya haddana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u sheegay dadweynihii munaasabadda kasoo qayb galay in waddada keliya ee lagu heli karo nidaam iyo dowladnimo ay tahay dadka Soomaaliyeed oo iscafiya.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay Soomaaliya isdaba qabo, Soomaaliya isdaba qabo. Soomaaliya wax cusub dowladnimadu kuma aha, horumarkuna kuma aha, laakiin innakaa gacanteenna ku burburinay. Sunaami inooma iman iyo dhulgariir, dowlado waaweyn oo atomic weaponsna inaguma garaacin. Marka aan magaalada Xamar dhexdeeda tago, meeshii baarlamaankii hore ahaan jiray, run ahaantii mar walba markii ugu horreysay waaba ooyey. Marka aan tagana waxaan ku sigtaa inaan ooyo. Cid inaga burburisay ma jirto. Soomaaliya isdaba qabo waxa weeye, haddana gebigii baynu weli kasii laadlaadnaa. Haddaynan ka soo noqon oo waa ka soo noqon karaaye, inaku iscasharin, inaku isu dulqaadan, inaku isu tanaasulin, inaku sidii heesuhu lahaayeen aan talana la bixin, talana la qaadan, waa lumayna aynu.
Cabdi Maxamed Dhaban ee guddoomiyaha degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay horumarada dhinaca bilicda ah iyo ammaanka ee degmada Hodan ee muddooyinkii ugu dambeeyay soo wanaagsanaanaysay, sida uu sheegay.
Waxaan soo dhaweynaynaa meesha waa ogtihiin markii aan hadda imaanaynay annagu meel iska bannaan oo burbursan iyo lahaa qolal xagga ka soo jeeda haddeer haddaad meesha ka baxdaan aad arki doontaan yaan anagu degmahaan isu xilsaar. Maanta waa quruxdeeda iyo siday tahay waad u jeedaa. Waxaan leeyahay taasna waxay ku timid dadaalka gobolku galay yay ku timid, maahana iskama imaan. Wax kasta haddaan lagu dadaalin ma yimaadin. Waxaana leeyahay degmada Hodan ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada oo biliiska iyo nabadsuguda iyo dadka shacabka oo dhan siyaasad ahaan way soo shaqeeyaan, waana waxa nabadgelyada lagu helo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dhammaadka munaasabadan kusoo biiray ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uu dib u dhigay isticmaalka qaadka, sababna uu ahaa in dadka Soomaaliyeed aysan helin dowlad shaqeyso wax ka badan muddo 22 sano ah. Waxaana qaybaha dambe ee khudbadiisa uu kaga dalbaday shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka inay horumariyaan arrimaha isgaarsiinta.
War haddaba hay dhegaysta, saddexda shirkadood ee telecommunicationka waddankan iska leh Haddaad kelimadaas aqoonsatiin ood addeecdiin, waxaad ka soo horjeediin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baad ka soo horjeediin, dowladnimadaad ka soo horjeediin, midnimada ummaddaad ka soo horjeediin. Haddaad mujrimiin meel ay xukumaan ayna jirin iyo meel lagu ogyahay, waxaan leenahay dowladda amarkeeda waxaa weeye inaad fiber optic gelisiin magaalada, inaad internetka xoojisiin, inaad horumar keentiin, inaad wax kasta oo hindisiinu idin siiso ee ummaddan ay ku horumarayso in aad ka qabatiin waddankan, inaad maan cabsan. Meeqa sanaad laaluusha idinka qaadahayeen? Hadday laaluush by telefon idinkaga qaadaan, canshuur ma ogolidina, waxaad ogoshiin laaluush inaad dhiibtiin. Laaluushku waa idinku sii xoogaysanahayaan, waa idinku sii fidahayaan, marka dambena waxay gaarayeen heer ay idinkala wareegaan hantidiisa. Dagaalkaan kula jirno nagala qaybgala, dagaalkaan Shabaab kula jirno nagala qaybgala. Diida meelaha xuxunkoo yaryarka ay joogaan ha jabiyaan hadday rabaan.
Xarunta degmada Hodan oo dhowaan dayactir lagu sameeyey ayaa kusoo biiraysa degmooyin kale oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, waxaana badankood mashaariicda dib loogu dhisay xarumaha degmooyinka Muqdisho bixiyey hay-adda USAID oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa isagu waxa uu ka hadlay wadahadalada la filayo in dhowaan ay dhex maraan dowladda dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana markaasi sidoo kale uu sheegay in xukuumadda ay cadaadis ku hayso qaar ka tirsan axsaabta mucaaradka ee ka dhisan Somaliland. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiintan oo kala Xuseen Aadan Cali Xuseen Asad, xogeyaha arrimaha gaarka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Axmed Cali, xogeyaha qorshaynta, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Dirir, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa, ay waxay kaga hadleen siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaana shirka la wada hadalada Somaliland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya uga furmaya magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga, iyo sidoo kale mashruuca biyogelinta ee Xumba Weyne ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ay ku howlayiin hirgelintiisa. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani waxay hoosta ka xariiqeen burbur ay tilmaameen in xukuumaddu ku wado jiritaanka xisbiga mucaaradka ee UCID. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen saatan.
Sidaynu ognahay, arrimaha dibadda xukuumadda hadda jirtaa saddexdii sane ay joogtay way ku hafatay, wayna jihayn kari weyday siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gaar ahaan markaan soo qaato arrinka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, xukuumaddu way dhex fadhiisatay. Waxaan soo qaadanayaa ugu horrayn in hoose dhac weyne ku yimi meeqaamkii Somaliland ee qarannimo ee aynu caalamka ku lahayn iyo kii shacbigeedu, hamigii shacbigu uu ku qabay taladii goonistaagga Somaliland. Hoose dhac weyn baa ku yimi intii xukuumaddu ay arrinkaa gashay. Waxaad og tihiin in dowladda Soomaaliya beri dhowto ay ka soo yeedhay in aanan la hadli karin Somaliland inta ay ku taagan yihiin majiirahooda ah gooniisutaag. Macnaheedu waxa weeye inay ka tanaasulaan oo ay dowlad goboleed noqdaan. Si rasmiya xukuumadda Soomaaliya ayay uga soo baxday arrintaas. Xukuumaddeennu waxay kaga jawaabtay in ay nagu yidhahdeen telefoon baanu u diray madaxweynihii Soomaaliya oo dib baa arrinkiina loogu dhigay. Iyagaaba heelan oo magaranaysaa degdegaya oo haari ah xukuumaddeennu.
Ilaalinta dimuqraadiyadda Somaliland. Dimuqraadiyadda Somaliland waxaa astaan u ah saddex xisbi qaran oo xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ka mid yahay. Waxaynu wada ognahay in xukuumadda Siilaanyo u qalab qaadatay inay burburiso xisbigii UCID oo ay faragelin qaawan ku hayso, oo hantidii ummadda ee masaakiinta laga ururiyey ee loogu talagalay masaakiinta in wax loogu qabto ay u adeegsanayso khalkhalinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Siilaanyo u badheedhayso inay noqoto xukuumaddii burburisay dimuqraadiyadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah UCID wuxuu astaan u yahay oo uu ka mid yahay astaamaha dimuqraadiyadda Somaliland ee lagu majiirto, inuu saaxadda ku jiro oo xisbi jira ahaado oo aan faragelin xukuumaddu ku samaynina waxay tahay horumar Somaliland gaadhi karto, waxay tahay astaan dimuqraadiyadeed. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID waa mid ka mid a tiirarka dimuqraadiyadda Somaliland. Laydinka aqbali maayo Inaad hantida ummadda u adeegsataan xisbigaas.
Ummadda Somaliland, gaar ahaan qaybteeda ku dhaqan Hargeysa, in biyaha bari laga keenayo, galbeed la geynayo, bari lagu celinayo, waa dhegtaadii meedaya. Marka sidaa inaynu nidhaahno ayuu caqligu inoo sheegayaa. Waxaa kale oo aan tix raacayaa maareeyaha biyaha oo maalin dhaweyd ka hadlay arrimaha biyaha. Kow, wuxuu yidhi Hargeysa cadaalad bay biyaha u heshaa. Hargeysana bulshadu waa ku dhaqantay, dadku waa joogaa. Waxay la tahay ummaddaa ka markhaatiya, taas uma baahna in lasii wadwado, cadaaladdaa isagaa og halkay taallo. Waxaa kaloo uu qiray in 15 milyan oo yiiro ay soo gaadhay. Inta aanan caddaynin, xusbi ahaan wuxuuna weydiiyey inaanu caddayno lacagtii 40-ka milyan ahayd. Intaanaan caddaynin siday usoo kala gashay, horta waxaanu leenahay 15-kii milyan ummadda u sheeg halkay gashay. 15 milyan oo euro waa 30 milyan oo dollar. Halkay gashay? Ma Hargeysay biyo ugu filaan weydi? Ma Bumbay baynu biyo gelinaynay mise Hargeysaynu biyo gelinayna markaynu 30 milyan oo dollar biyo ku gelin kari weyna Hargeysa?
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka socdo kulan la doonayo in markaasi maamul goboleed loogu dhiso ilaa lix gobol oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhacay aqoon isweydaarsi ay yeelanayaan qaar ka tirsan xubnaha wadahadalada kulankaasi ka qaybgelaya. Waryaheena Abshir Mandela ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ahaa mid aqoon iswadaarsi ku dhisnaa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dhisidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ADC ee magaalada Baydhabo, kaasoo ku saabsanaa taariikhda lixda gobol Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana aqoon iswadaarsigan ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ergooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka socotay jaaliyadda Ingiriiska. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulanka ka hadlay Injineer Saalax oo isagu ka mid ah jaaliyadda dalka Ingiriiska ee Soomaaliyeed.
Talyaaniga intuusan koyna ka hor waddankan dowladda lahay maasuusana sultaankii ka tali jiray waddankan Cusmaaniyiintii dowladdii Islaamka may heshiis la galeena sultaanka oo xaruntiisa ahayd Arbaarukor. Heshiiska hadda dowladda Soomaaliya ka faano ahayd may waay heshiiskii Sultaan Cusmaan Saxiix 1847-dii, 1847-dii. Maraakiibta badmareenta ah sida Juliani iyo Christopher markii koyan Xamar mayla kulmeena maamulka dowladda Soomaaliya may ka codsanaya intii maamulka taageerto, dadweynaha may ka codsanaya maamulka intii taageerto. Isin maysiin kolkaa maamulkii intii dhisataan, anina may ogtiina in aqoon siishaan walaahda gobola. Mar baan ka shakiseena walaa isin wadaan.
Sidoo kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Malaq Aamin Barawaani oo isagu ku dheeraaday taariikhda lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waxyaabihii ay soo mareen.
Allakii ogola dhulka bacdiga dhunkuna waana isbedel walka ogolaaday shal furutaan walaalahaada ninki gobol dadsho dowladda saaya madaxweynayaasha rooga Ilaahayna ogolaaday unuuna kidadaalaan isagna isaafiyi maysin ku codsaday kan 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 hebelow kan hebeley kan fuusu kubaha mayliliyaabiya haa Soomaalida isku dhaaf gaaladya mayliyaabina shirkuntum ilama bilo dareerohay ay fangareeyohay helli firi gaalina dhugdhahay qaaluu low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Marka qiyaamo cadaabka lijeysaa saaraasogta adduunyada roogda baa yaabanta tumaydan biloo shirkuna fadi raashin hay'ad mana sii hay, dowla mana sii hay, dareero hay, hataa bilaahi raadikana.
Kulanka dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maalinta beriya waxaa la filayaa in ay ergooyinka ka doodaan qayb ka mid ah dastuurka uu yeelanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay markaasi gaadiidka loo yaqaano bajaajta ay guddoonsiisay qaar ka tirsan MCH-yada magaalada Muqdisho oo iyagu qeyb weyn ka qaadan doono sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen caafimaadka guud ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Jijiile ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xalfadani oo ahayd mid tababar loogu xireeyay marwooyin caafimaad oo ka howlgeli doona MCH-yada ku yaala gobolka Banaadir ayaa ahayd mid ay kasoo qaybgaleen isku-duwaha caafimaadka gobolka Banaadir Cusmaan Cumar, agaasimaha wasaaradda caafimaadka adeega bulshada Doctor Cabdirasaaq, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, madax ka socotay hay-adda bixinaysa mootooyinka bajaajta iyo marti sharaf kale. Xalfadani oo ujeedadeedu ahayd sida loo samata bixin karo hooyada iyo dhallaanka xilliga foosha ayaa waxaa munaasabada ugu horeyn ka hadlay Doctor Cabdirasaaq, agaasimaha wasaaradda caafimaadka adeega bulshada, kaa oo ku dheeraaday waxtarka tababarka ay bixinayeen, isagoona mahadcelin ballaaran siiyey hay-adda WOHO oo gaadiidka caafimaad u qaybisay MCH-yada ku yaala magaalada Muqdisho.
Dhowr jeer baa waxaa lagu celceliyey marwada caafimaadka. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan aad xoogaa yar ku nuuxnuuxsado oo aan ku taagtaagsado. Waxa waaye kaadir cusub oo ku soo biiray kaadiradii caafimaadka ee hore loo yaqaanay. Ma aha kalkaaliye xarun fariisanayo, ma aha community health worker oo ka shaqeynayo village ama health post, ma aha auxiliary nurse oo xarun joogayo, ma aha TBA, traditional birth attendance, oo umuliso dhaqameed ma aha. Waa marwada caafimaadka. Waa kaadir cusub oo loogu talagalay inay isku xirto bulshada.
Marwooyinka caafimaadka halkan shirku ugu xirmi doono, horey waan isu aragnay, howlahay qabanayan horle waa loo sheegay. Ujeeddadu waxaa weeye isku xirka ay isku xiraan dadweynaha degan degmooyinka iyo isku xirka xarumaha caafimaadka. Waa arrinta keliya oo maaragtay gabdhaha loo tababaray. Shaqadii loo idmaday, maadaama xiritaanku shirku maanta uu yahana, howlihii loogu talagalay sitimaankii hore iyo sitimaankii hore ayay bilaabeen qaar iyaga ka mid a. Soo sax maaha? Okay, marka hawshu way bilaabatay. Waxaa jirta markaan kula dardaarmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, gabdhaha la tababaray degmooyin kale ayaa dhiman in la tababaruu baahan. Tababarkaasita waxay ku xiran tahay, laakiin shaqada hadda aad qabataan, sida aad u qabataan, waxyaabaha ka soo baxa, wanaagga ka soo baxa ayay ku xiran tahay. Degmooyinka kaleeta iyo xarumaha caafimaadka kaleba dadka ku xirmi doona si loo tababari lahay idinka ayayna ku xiran tahay.
Sidoo kale Marwe Canab, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay baahida loo qabay in la helo haween xirfadlayaal caafimaad ah oo badbaadin kara xilliga foosha hooyada.
Haddii barnaamijka la idiin tababaray ee wakhtiga la idin geliyey aada ogaataan waxa ay ujeeddada ay tahay, idinkana maaha, annagana maaha, waa mustaqbalka dalka iyo dadka, carruurta dhalan doonta iyo kuwa yareer ee hadda jooga. Haddaad ku fekertaan waxaan gaaraynaa isbeddel iyo horumar oo aad ka gudubtaan xilka la idin dhiibay, waa xil aada u culus. Waxa la idiin tababarana waa dadka iyo dalka. Haddaad garataan waxa la idinkugu dhiibay, waa inaad isku soo xirtaan MCH-kii iyo guryihii dadka deegaanka ku noolaa, heer tabeelle, heer gobol ilaa heer qaran. Waxaa ka adeegi kara waa dadka runta u adeegaya, waa dadka gobolka ka shaqaynayo. Markaasaa caalamka dowladdu ay ku faani kartaa dadka wax qabanaya.
Hooyo aan waxba haysan, tagsi qaadan karin, dhakhtar barayfada tegi karin, inay meesheeda buushkeeda ku baabaday noqonaysa, ama ha ku dhasho ama ha ku dhimato. Laakiin maanta waxaa farxad ah inay hawl galeen 60 gabdhood iyo gabdhii hore MCH-da u shaqaynaya gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay, aan Cabdirasaaq ka codsanayaa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, in barnaamijka la tayeeyo, toosna loo geliyo saxaafadda oo la gado barnaamijkan. Waayo maanta waxaa layna siiyey ambalaasyo, waxaynu leenaho haysanaa communication, telefoonno. Hooyada habeen badh foolatay way inay haysataa MCH-ka telefonkiisa si markiiba ugu gurmadaan gabdhaha Marwo iyo MCH-yaduba. Weliba waxaan ku dari lahaa MCH ee ambalaasyada maanta layna siiyey in loo tababaro gabdho darawalla ah.
Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jiijile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad jaamacadda Admas maanta ay kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ah qorshe markaasi online ah oo xiriir ay yeelanayaan jaamacadda Admas iyo sidoo kale jaamacad ku taala dalka Jarmalka. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, oo jaamacadda Admas kusoo bandhigaysay koorasyo cusub oo ku bixi doona hab online ah, ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadii cilmi baadhista Somaliland Aadan Axmed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Khadar Axmed Diiriye, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, gudoomiyaha boordka jaamacadda Admas Axmed Daahir Cadnaan, gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Lübeck University ee dalka Jarmalka, ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale martisharaf kale oo aad u tiro badnaa. Halkaasi ugu horeyn baa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey gudoomiyaha boordka sare ee jaamacadda Admas Axmed Daahir Maxamed Cadnaan. Waxaanu ku dheeraaday sida ay ugu hirgashay dhaqaajinta iyo weliba hirgelinta brogramkan ku bixi doona habka online-ka ah ee jaamacadda Admas kusoo kordhisay koorasyadii hore ay u bixin jirtay ee ka imanaya dalka Jarmalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Caawa waxa farxad weyn oo ah in barnaamij ay jaamacadda Admas waaxdeeda Hargeysa ay ku jirtay muddo aan ka yarayn 4 sano in aynu caawa midhodhalkiisii halkan u fadhino. Barnaamijkaas oo ku bilaabmay in waxbarashada heerka sare qaybta masters programka ee laga keeno wadamada Yurub waddan ka mid ah oo dowladda Jarmalka ah, gaar ahaan jaamacad ay dowladda Jarmalku leedahay oo public university, jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Jarmalka, Lübeck University of Applied Science. Waxaa farxad noo ah in ay caawa nala joogaan oy madasha nala fadhiyaan madaxdii iyo martidii jaamacadda ka timid 2 cisho ka hor.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda ee cilmi baadhista Aadan Axmed Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyga Somaliland Khadar Axmed Diiriye, oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda korosyadani ay u yeelan doonaan ardayda ku dhaqan Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday jaamacadda Lübeck University oo ku taala cariga Jarmalka, oo iyadoo ah jaamacadda sida online-ka ugu fudaydisay jaamacadda Admas in ardayda ku sugan Somaliland ay waxbarashadooda ku qaataan. Waxaanu ka waramay ahmiyadda ay cashraantani yeelan doonaan. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo guud ahaanba ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta jaamacadda Admas horumarka muggale ee ku tallaabsadeen iyo sida ay mar kastaba hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin, buu yidhi, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo kuwa ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweyne ku-xigeenka sidatan.
Hargeysa yimaado runtii aad iyo aad bay dhammaanteen waxay noogu tahay nin kasta oo caalamka inoogu yimaadaana innaga wuxuu leeyahay reer Somaliland ahaan safiir buu leeyahay inuu dibadda ku noqo, sababtoo ah wax badan oo maaragtay harkayna saaran ee weli magacii Soomaaliya nagu saaran yahay ayuu dadka markuu noqdo u sheegaya inaan dal gaara nahay oo institutionskiisa iyo nidaamkiisu dhisan yahay oo la idhaha Somaliland Republic. Marka innaga cid kastoo Somalilandana oo soo jiida dadka ajaanibka ah wax weyn bay noo taraysaa. Cidda kastoo timaadaana waxay arkaysaa waaqiciga iyo runta taala Somaliland in midaan iska laga dhaqarsan karin tahay dal jira oo maaragtay de facto recognition ah. Recognitionka runtaana insha Allah gaari doona muddaan dheereyn, innagoo sidaan kusoo dhisanay dalka muddada dheer isku duubnaan doonaa, dalkana waa dhisi doonaa. Cilmigan laynoo keenayna waa kala rabeen wax badan laga bedelo aynu maaragtay. Wuxuuna kusii muhiimsan yahay koorsada noocan ee gaagaaban dadka mas'uuliyiinta mashquulka oo kale ah. Mar haddii wixii la waa 5 wiig layidhi, aad buu noogu fududaanaysaa runtiina dee aan ka qayb qaadano oo qof kasta oo naga mid yahay oo maaragtay wax faa'iidaysto, sababta cilmigu wax dee dhammaada maaha. Oo.
Si kastaba haatee, koorsidan cusub ee jaamacadda Admas ay ku soo kordhisay koorsidii hore ay u bixin jirtay ayaa waxaa faa'iido fara badan ka heli doona bulshaweynta Somaliland kuwooda jecel waxbarashada, iyadoo jaamacadda Admasna ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala geyiga Somaliland ee inta badan ardaydu ay wax ka bartaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Nairobi, xaafadda dadka Soomaalida ay ka degaan Isliina, waxaa laga dareemayay xilliyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq weyn oo dhinaca ganacsiga, taasi oo markaasi saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaankaasi Islii. Waryaheena Cabdiqaadir Kuwaral ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa si habsami leh uga soconaya suuqyada kala duwan ee deegaanka Islii, xaafadda Soomaalida ee magaalada Nairobi, howlo ganacsi oo baaxad leh, iyadoona haatan laga dareemaya sanadka cusub ee 2014-ka in isbedelo dhanka ganacsiga ay kusoo kordheen deegaankani. TV-ga Royal ayaa u kuurgalay habka uu soconayo howlaha ganacsiga, inagoo soo dhex marnay suuqyada lagu iibiya dharka, kabaha, boorsooyinka iyo alaabaha kale ee udgoonka. Qaar ka mid a ganacsatada oo TV-ga Royal la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in inta badan marka sanadka uu cusub yahay xilligan oo kale ay jiraan isbedelo kala duwan, balse marka lasoo gaaro bilaha shanaad iyo lixaad uu ganacsiga si aada u furfurmo. Waxayna ka sheekeeyeen in xaaladahooda kale ee dhanka ganacsiga uu si caadi u soconayo, iyagoona ammaanay bilaha ugu dambeeya ee sanadka marka la aadaya ciidaha kala duwan ay yihiin xilliga ugu badan ee alaabaha sida aadka loo iibsado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada kabaha iyo boorsooyinka oo la hadlaya TV-ga Royal kana warramaya sida uu haatan yahay ganacsigooda.
Maxamed Xasan Caynti beec basi waaye, kuwa 800 arkay, kuwa 700, kuwa 400, kuwa 1000 shilin, kuwa 1200, waxaa isku jiraan kobaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Daahir. Ayaa markaas qiimeyn saxa la samayn karaa ilaa bish ilaa December, inkastoo soo socodka suuqa uu ku xiran yahay ganacsigiis oo bilowda markii la gaaro bisha shanaad ilaa iyo wixii ka dambeeya ayaa si saxa loo qiimeyn karaa. Markaas ay badanaa waxay dhici kartaa isbeddelka sida rasmiga markaas suuqa loo qiimeyn karo.
Ganacsatada iibiya dharka qaybahooda kala duwan oo aan iyaga la kulanay ayaa dhankoodana ka sheekeeyey sida uu yahay haatan qaabka ay wax u iibiyaan iyo farqiga u dhexeeya sanadkii aynu kasoo gudubnay.
Magacayga waxaa la dhahaa Safiisha Cabdiwaaxid. Okay, insha Allah marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkii naga tegay waan faa'iidnay, kan hadda aan ku jirnana hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad faa'iidno.
Ganacsigu wuu iska fiican yahay sanadkan. Macnaha qiimaha sanadkii hore qaali buu ahaa, hadda waxoogaa dharka way soo degeen. Waxay tahay dadka oo awal ganacsiga waxay hal qofaa safri jiray oo maxay ahayd dharka wax yaraa la keeni jiray. Hadda Soomaalida dhan way safraan, waa la keenaa. Marka dharka jumlo dharka wuxuu ka imaadaa Jayno, qayb Dubay ka imaataa, qaybna Turkiya ka imaadaan.
Ganacsatada iibiya kareemooyinka iyo waxyaabaha kale ee udgoon ayaa dhankoodana waxa ay kala mid yihiin ganacsatadii ka horreeyay qaabka u socda xilligan ganacsigooda.
Waad ku mahadsan tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdille ama TV-ga Royal. Maasha Allah, hoos u dhac kuma imaanin, saan filayno kor buu u socdaa. Hadda bishan soo dhaafno December waxay ahayd bil shaqo oo kala wareeg sanadkii gaalada dabaaldegoodii. Bishan cusub oo hadda sanadka cusub oo galina hoos u dhac ma imaanin, at least waxaan dareemi karnaa inuu ganacsiga sii kordhayo.
Kala duwanaan dhanka ganacsiga ayaa si weyn haatan looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee ku yaala deegaanka Islii oo ay Soomaalida ku ganacsadaan, iyagoona sheegay ganacsatada in bilowga sanad walba ganacsiga uu keenay isbeddel fara badan, iyagoo rajaynaya markii la soo gaaro bartamaha sanadkana in ganacsiga uu si aada u furfurmo. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Royal TV, Nairobi.
Iyadoo xilliyadii ugu dambeeyaba ay jireen hambalyo la gaarsiinaya qaabkii ay u dhaceen doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedka Puntland, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Garowe waxay aada u soo dhaweeyeen maamulka cusub ee goboleedka Puntland uu yeelanaya, waxaana sidoo kale hambalyo ay u direen maamulkii hore ee shantii sane ee ugu dambeeyey maamulayay Puntland. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ise soo tarayay hambalyeen iyo bogaadin ay soo dirayeen shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland daafaha caalamka meel kasta oo ay ka joogaan. Hambalyeentan iyo bogaadintan ayaa waxaa loo dirayay madaxda ku wareegtay talada Puntland, waa madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, weliba madaxweynaha iyo hogaanka Puntland xilligan la wareegay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maraan microfonka Royal TV la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay hambalyeen taa lamida u direen madaxda Puntland.
Waxaan u hambalyeynahayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ka soo gudbay. Waxaan kaloo salaan hambalyaa u dirayaa madaxweynaha cusub Cabdiweli oo 5ta sano soo socota Puntland loo doortay. Hambalyaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anoo ku hadlayaa magaca shacabka, misna aan ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Horseed, waxaa magacayga la yidhaahdaa Muxibo Maxamuud Yuusuf. Maanta waxaan isu soo taagay oo halkan aan uga hambalyeynayaa madaxweynihii hore oo si fiican xilka u wareejiyey ayaan uga hambalyeynayaa oo dimuqraadiyo ay u dhiibay. Maantana waxaanu ka doonaynaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas inuu hore ka dhaqaajiyo. Madaxweyne, maanta waxaa tahay madaxweynihii loo dhiibay Puntland. Waxaan leenahay Cabdiweli madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa wixii aad noo ballan qaaday in aad dhistid wasiiro taya leh oo shaqeeya ayaanu kaa codsanaynaa. Tan kale waan ku celinayaa, mudane madaxweyne, wixii aad noo ballanqaaday baanu kaaga fadhinaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynihii xilka dhigay, Cabdiraxmaan Faroole. Salaan ka bacdi waxaan u dirayaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweyne, waan ku salaamay. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaad soo dhowaatid si hambalyo leh oo qaymo leh aada ugu soo dhawaatid.
Waxaan u hambalyeynaya, halkan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo madaxweynihii awal jagada hayay ahaa, yani xilka wanaagsan siduu u gudbiyey oo Cabdiweli ugu gudbiyey baan ugu hambalyeynaynaa. Cabdiweli waxaanu ka rajaynaynaa asagana sidoo kale meesha inuu ka ambaqaado oo Puntland ay dib u soo noqon hor socoto. Waxyaalihii uu noo ballan qaaday oo ay ka mid ahay dalka maqan, waxqabadka kulli intaasoo dhan baan ka sugaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Puntland ayaa waxa ay kaga fadhiyaan dowladda cusub ee uu hogaaminayo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ballanqaadyadii ay ku doorteen shacabka reer Puntland, islamarkaasina waxa ay baaq u direen shacabka reer Puntland madaxda cusub ee Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyaga oo ka codsaday in wasiiro isbeddelka Puntland ka qayb qaadan kara, horumarna u horseedi kara shacabka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba uu soo xulo madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey guud ahaan laga dareemayo Soomaalida ku dhaqan munaasabada ay u sameynayaan xuska dhalashada nebigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta guud ahaan deegaano ka tirsan Soomaaliya waxaa ka dhacay munaasabadaasi, sida ay kusoo waramayaan wariyaasheena ku sugan.
Munaasabadan lagu weyneynayo dhalashadii nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee lagu qabtay qaybta lixdamaad ee ciidanka militariga Baay, Bakool iyo Gedo, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidamadaasi, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culamaa udiin ama mashaa'iq si weyn looga yaqaano magaalada Tanbaydhowa, waxayna sheegeen muhiimadda ay muslimiintu ama islaamku uu leeyahay in la weyneeyo bishan oo ah bishii ugu qiimaha badneed ee uu dhashay nabigeenna Moxamed, nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ahaatee.
Afar walaad lankisheegada mayl erey beenalu. Man iddaa arbaan bikayri arba'in fahuwa kadaabun. Afar walaad lankisheegada afarnan weena beenalu. Lanki Ilaahay rumaaye ere, nabagana ma rahamu jeelada er, fahuwa kadaabun, beenalu. Lanki rasuulka raha ere, maxabadiisa jidkiishayna magaada ere, fahuwa kadaabun, beenalu. Lanki Ilaahagi umi in shukri lamaadi dhalay usaaku beermin in shukri waayon, fahuwa kadaabun, beenalu. Lanki tawbasheeni ere, Ilaahay in tawbasheeni ere, walaa usafalaa inkushalayn, fahuwa kadaabun, beenalu. Ma hanuunas ere dadka likawareeriyey nabaga ma ogaayin mawluudkan hatili wada nabaga ma ogaayin hanuun ere wala hatilika dhagadaw wal rasuulka ogaay wal yara la arage diinta madaan ha ku qaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aankan eedoo aa'id aa'id in shal tabsinga ku tabi rasuulka.
Abbaanduulaha ciidanka qaybta lixdamaad ee militariga ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo oo isaguna halkaasi ka hadlay bishan uu sheegay inay tahay mid qiimaheeda leh, islamarkaana loo baahan yahay in dadku ay markaasi cibaadada badsadaan.
Bismillaah, maantay waa maalin weyn oo xafladan aan isugu nimid mawlidka rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay noo tahay maalin farxad leh. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa bisha weyn ee barakaysan ee Rasuulullaahi Maxamed.
Marka sida muslimiinta caadadu ah, meel kastoo muslimiinteena dalkeena Soomaaliyana way ka socotaa, waana ka mid midaas la dhigaayo oo lagu weyneynayo bay ka mid tahay.
Waxaana sidoo kale munaasabadan lagu weyneynayo dhalashadii nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, ugu dambeyntii ka hadlay taliyaha ciidamada qaybta lixdamaad ee militariga Baay, Bakool iyo Gedo, Genaraal Ibraahim Aadan Yarow.
Qaybta lixdamaad taliska in maanta lagu qabto oo aan ka wada mawliidkaas maanta la isugu yimaado oo muxabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dad islaam aan nahay dhammaanteen, dalka oo dhanna ama ummadaha islaamka ah inay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mawliidkii la geliyo xuskii waa lagu khasban yahay.
Iyadoo gebagabadii munaasabadda lagu weyneynayo bishan ay sidoo kale culimo udiinkii ku sugnaay halkaasi ay ku soo bandhigeen muhiimadda ama faa'iidada ay leedahay bishan iyo Gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee degmada Baydhabo dhanka maamulka iyo maaliyadda, Injineer Aflow, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay xaq tahay ama lagu dhiirigelinayo dhammaan in si weyn loo xuso bishan, oo uu sheegay inay tahay bil qiimo weyn ugu fadhida caalamul islaam.
Awlan waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aad iyo aad maantay muxuu ahaayo lagu xusaayo caalamka islaamka oo dhan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha ay ka joogaan. Waa maantay maalin taariikh aad iyo aad agteenada noogu weyn. Waa maalinkii nabigeena Moxamed suubana salawaatullaahi caleyhi wasalam uu dhashay. Waa maantay ammaan iyo aad iyo aad agteenada noogu weyn ammaantiisa. Waan ma ahan mid keliya maanta muxuu ahaayo mucjizaadka ama ammaanta nabigeena suubana salawaatullaahi caleyhi wasalam uu asaga uu lahaa mid aan halkaan aan maanta aan kusoo koobi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Asxaabteenni rasuulka ilahi salawatullahi alay slam waa ay weydiiyeen sida ay markaasi ayaga ay ugu sallinayaan nabigeenna salawaatullaahi calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waxay ugu sallinaysiin allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdamaad ee hoos yimaada gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, ayaa noqonaysaa munaasabad si weyn looga soo qaybgalay islamarkaana lagu weyneynayay muxubbada loo qabo nabigeenna Moxamed. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Iyadoo weli lagu guda jiro bisha Rabiicul Awal oo ah dhalashada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa weli waxaa gobolka Galgaduud ka socda xaflado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Godinlabe lagu qabtay degmada Godinlabe. Waxaana xafladdu inta ay socotay looga sheekeeyey siirada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo culimo udiinka deegaankaasi ay ku dheeraadeen siirada nebiga iyo weliba waxyaabihii uu soo maray diinta faafitaankeeda inta uu ku guda jiray. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdi Ciise oo ka mid ah culimo udiinka deegaanka Godinlabe ugu waaweyn, isagoo ka sheekeeyey in badan siirada nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Nabigu wuxuu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi habeen Isniin ayuu dhashay. Layladanuna habeen wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal ay tahay 12 ay tahay, layladanuna sidaa ayay ku beegan tahay. Nabigeenna marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la yidhaahdaa dadka arwaxdada waxay u yaqaaneen Muxamed, Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Arlusamadana waxay u taqaanaa Axmed, Axmed ayaa la yidhaahdaa. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi asmaadiisu way fara badan tahay.
Nabiga waxaa la yidhaahdaa Muxamed ayaa la yidhaahdaa, Abulqaasim waa la yidhaahdaa, Abu Ibraahim waa la yidhaahdaa, Muxamed iyo Axmed intaa waa la yidhaahdaa, walmaaxi waa la yidhaahdaa, kii tiray alladii yamxu bilkufr ee kufriga tiray. Nabiga waa la yidhahdaa, magaciisa asmaadiisa isim ka mida weeye. Waxaa nabiga la yidhahdaa alcaaqib waa la yidhaahdaa, alladii maa bacdahu nabiyu, waa midka gadaashiisa aysan ahaanin wax nebiga uusan ahaanin. Nabiga waxaa la yidhaahdaa walxaashir waa la yidhahdaa nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, kii kulminaya alladii yaxshuru nnaasa calaa qadamayhi, midkii ku soo shirinayey qadamihiisa dadka gudbadihiisa dadka ku soo shirinayey nabiga waa la yidhahdaa salawaatullaahi waaskaa tasliimaati calayhi. Nabiga waxaa kaloo la yidhaahdaa almuqtafaa waa la yidhaah, almuqtafaa kii raad raacayey ama kii la raad raacayey, asagaa raad raacayo ambiyada hore ayuu raacayaa ama ma ahane asagaa la raacayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigeenna waxaa la yidhaha nebiyu raxma ayaa la yidhaahdaa, waa nebiyu raxma. Nebiyu toobati ayaa la yidhaahdaa, nebiyulmalxamati ayaa la yidhahdaa, dagaalka nebigiisii waa la yidhaahdaa, wa khaatimu nabiyiina waa la yidhaahdaa, ambiyada kii khatimana waa la yidhaahdaa nabiga.
Sidoo kale inta xafladda lagu guda jiray ayaa culamaa udiinka deegaanka waxa ay halkaasi ka qaadayeen qasiidooyin nabi ammaana, taasi oo ay ku ammaanayaan nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Xafladani oo ahayd mid aad u qurux badan islamarkaasna ay kasoo qayb galeen bulsho aad u tiro badan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi nabdoon. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan wararkii Royal TV stuudiyaha magaalada London aad kala socoteen. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.